Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dagaal cirka iyo dhulka ah oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen fariisin kooxda Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaan ay si gaara markaasi maxkamad ahaan u ahayd oo ay dadka markaasi lacagaha ugu qaadayeen. Waxaan idila wadaagayaa howlgalkaasi siduu u dhacay iyo macluumaad ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagaynaa. Soo dhawaada. Aan ku bilaabay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal cir iyo dhul ah waxay ku qaadeen deegaan markaasi fariisin ay ku lahaayeen kooxda Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo maxkamad beenaad u ahayd dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka ayaa deegaanka lagu magacaabo Ugunji oo markaasi hoostaga degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku qaadeen weerar dhowr jiha, halkaasoo ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab, waxaana ka dhashay weerarkaasi khasaare kala duwan oo soo gaaray markaasi xubnihii kooxda Shabaab ah ee halkaasi lagu weeraray, sida saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ayaa sheegay in markaasi halkaasi khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalamayaashii kooxda Shabaab, isla markaana ay burburiyeen waxay ugu yeereen maxkamad beenaad ay Shabaab markaasi ay ku qaadayeen lacago baad ah oo ay dadka shacabka ay kaga qaadayeen. Saraakiishan waxay sidoo kale ay sheegeen in ay soo bandhigi doonaan khasaaraha gaaray dagaalamayaasha kooxda Shabaab, isla markaana ay la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed, iyagoo oo soo bandhigaya markaasi guud ahaanba khasaarihii markaasi ka dhashay weerarkii ka dhacay deegaan hoos yimaada degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ay qaadeen ciidamada Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi kaashanaya diyaaradaha dagaalka waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyaba si isdaba jooga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallo ay kaga wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo dhammaan Shabaab lagaga saaray degmooyin iyo deegaano markii hore iyagoo ay gacanta ay ku hayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ku guuleystay in ay dib u furaan wadooyin markaasi in muddo aan horay loo marin, taasi oo sababtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markii ugu horeysay inay ka dhaqaaqaan Muqdisho, islamarkaana ay gaaraan ilaa iyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo sii maray degmada Buuraha Kabo iyo deegaano kale oo ka tirsan isla maamulkaasi. Waxaana ay halkaasi ka soconayay maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ciidamada halkaasi ay ka wadeen. Wixii warare ka soo kordha howlgalkan iyo dhaqaaqan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaageynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.